Ceergaabo cidda dhibaatada ka abuurtay ee ka dagaalantay beesha abtiyada ayay haayeen ee Dhulbahante, iyadoo nabada wadahadal aanu ka leenahay, in laga wada hadla aanu nahay. Magaalada ciidan bay ku soo galeen, iyaga ka dagaalamay.
Dagaalkii horena anaa riday, kan dambena anaa ridaya. Waxa weeyaan markaan Isaaq laynana inta ku jirtaa la dilaya, adeer. Erge iyo nabad iyo waxa ma qoran.
Markaa taladeeda iyo colaadeedu marnana nagama maarmi karto, colaadeeduna nagama maarmi karto, nabadeeduna nagama maarmi karto. Cid anagu joogta nabad qaadan karta oo talada waanu ka kaaftoodnayna odhan kartaana ma jirto.
Hoostii galadoon ayaan lagu arkin iyo calaacaladoo shubay ayaan lagu
Injo baad ku jirtaa daanta Isaaqa.
Iyo riyo beena ayuu xataa hadduu qofku riyoodo waan ku riyooday dhaho waxbay ahaan lahay. Odaygu riyo beena iyo walaahow buu iskaga jiraa.
Annagu Warsangeli lamaanu dagaalamin, cid kalena lamaanu dagaalamin. Markay halkaa maraysana magaalada ciidankii u weynaa ee ugu awoodda badnaa ee difaacay anigaygana watay oo kaxayey oo geeyey meesha.
Kumaankum ciidana ayaad Laascaanood soo dhoobtay, waad ogeyd, 2 saacadood baa lagaga taqallusay. Waxa weeye haddaad annaga nin walba waadna garanaysaa waxaannu nahay, waadna garanaysaa.
Isaaq baanu laynaynaa, kabacdina iyagaa la laynaya. Haddeerba waxaan leeyahay ninka Ceerigaaba aada, Ceergaaba haddii aad gasho waxaad booqatay waa xabaashaadii.
Uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waa.
Marka ma soo geli karaan wey?
Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto.
Kartaa Ceerigaabo, Ceerigaabo annagaa le, waanu ku soo soconnaa, ma garatay? Adiguna beer madow ay meel gelin abtiyo hoostii galadoon ayaan lagu arkin iyo calaacaladoo shubay ayaan lagu arkin. Hore hadallaka hore lagaga hayay.
Mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo caasimi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay.
Buur Madow, Buur Madow ninka la yidhaahdo baa wuxuu yidhi Ceergaabana ma iman kartaan, meel kale ma iman kartaan. Horta kula yaabi maayo. Waxa weeyaan horta adigu injo baad ku jirtaa daanta Isaaqa. Berigii hore halkana injooga adaa ku jiray. Waxaase inoo ballanoo Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahay Buur Madooba laba xiniyo hadday kugu jiraan.
Nabadda Ceergaaba waxay go'daa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo go'daa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waa reer Waqooyi Bari Warsangeli. Warsangeli sidiisaba waa reer Waqooyi Bari. Maamul goboleedka Waqooyi Bari bayna ka mid yihiin. Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha beesha.
Ceergaabo cidda dhibaatada ka abuurtay ee ka dagaalantay beesha abtiyada ayay haayeen ee Dhulbahante, iyadoo nabada wadahadal aanu ka leenahay, in laga wada hadla aanu nahay. Magaalada ciidan bay ku soo galeen, iyaga ka dagaalamay. 360 digri marxaan wareegay raggii garaadadii aanu saaxiibada ahayn aanu wada shaqaynanay, raggii maalintii Buqdharkayn cagafta geliyeen, maalintii weerarka ka dayn waayeen Qorulugud, maalinkay Boodhley gubeen, maalintii Ceergaabo weerareen. Abtiyada waxay go'aan ku gaadheen waxay loo kala adkaado inaan laga wada hadlin ay xoogna ku haystaan. Aniga mabaadidaydaan kuu sheegaya, ta beeshaydana waan kuu sheegaya. Ta waxa weeyaan abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waa.
Marka ma soo geli karaan wey?
Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto. Mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo caasimi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto.
Dagaalkii horena anaa riday, kan dambena anaa ridaya. Waxa weeyaan markaan Isaaq laynana inta ku jirtaa la dilaya, adeer. Erge iyo nabad iyo waxa ma qoraanaysaa.
Waa raggii.
Abtiyo hoostii galadoon ayaan lagu arkin iyo calaacaladoo shubay ayaan lagu arkin.
Injo baad ku jirtaa daanta Isaaqa.
Iyo riyo beena ayuu xataa hadduu qofku riyoodo waan ku riyooday dhaho waxbay ahaan lahay. Odaygu riyo beena iyo walaahow buu iskaga jiraa. Leedahay beerihiinni baan xoog ku haystaa, aad leedahay anaa idinka adag. Waa raggii. Kumaankum ciidana ayaad Laascaanood soo dhoobtay, waad ogeyd, 2 saacadood baa lagaga taqallusay. Waxa weeye haddaad annaga nin walba waadna garanaysaa waxaannu nahay, waadna garanaysaa. Somalilandna wayna garanaysaa, idoorna waana garanaya wax alaala waxaannu nahay. Idinkuna waa idin naqaan, annaguna waadna taqaanin. Soo waxaad garatay maa? Xaqiiqatan ma waxaan kuu sheegayaa, Buurmadowow, kuwa caqliga u saaxiiba La sheekayso oo la tasho. Waxaad mooddaa sidii
Magacaygu Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaan joogaa caasimadda maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood. Oday xuna waxaan arkay buur madow, been madow leeyahay ka soo nacnaclay meesha la meelaha Ceergaabo aaggeeda oo le ma imaan kartaa Ceergaabo. Ceergaabo annagaa le, waana ku soo soconnaa, ma garatay? Adiguna been madow ay meel gelin, abtiyo hoostiigaladoon ayaan lagu arkin iyo calaacaladoo shubay ayaan lagu arkin. Hore hadalla hore lagaaga hayey, ma garatay? Dee gobolka Sanaagna waa gacan, waa la qabanaya insha Allah. Ciidanka Waqooyi Bari waa ruqaansanayaan.
Buur Madow, Buur Madow ninka la yidhaahdo baa wuxuu yidhi Ceergaabana ma iman kartaan, meel kalena ma iman kartaan. Horta kula yaabi maayo. Waxa weeyaan horta adigu injo baad ku jirtaa daanta Isaaqa. Berigii hore halkana injooga adaa ku jiray. Waxaase inoo ballanoo Ilaahay aan ka baryaynaa Ilaahay Buur Madooba laba xiniy hadday kugu jiraan. Carruurtaada Maraykan baad geysay adigu. Salintii waata laba tallaabay kugu jirtaa, laba tallaabo. Laba xiniy hadday kugu jiraan, kaale aruurtii carar. Intaasaan isaga leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Marka ma soo geli karaan wey.
Waxa weeyaan ilaa intay ka oggolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto, mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo casumi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto.
Dagaalkii horena anaa riday, kan dambena anaa ridaya. Waxa weeyaan markaan Isaaq laynana inta ku jirtaa la dilaya adeer. Erge iyo nabad iyo waxaa ma qoraan Isaaq. Isaaq baanu laynaynaa, kabacdina iyagaa la laynaya. Haddeerba waxaan leeyahay ninka Ceerigaaba aada ama $1000 soo dilood ama $2000 soo dilood ama xooga yar ha lagu siiyo. Ceergaaba haddii aad gasho waxaad booqatay waa xabaashaadii. Raadiya. Nabadda Ceergaaba waxay go'daa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo go'daa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waa reer Waqooyi Bari Warsangeli. Warsangeli sidiisaba waa reer Waqooyi Bari. Maamul goboleedka Waqooyi Bari bayna ka mid yihiin. Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha beesha Warsangeli. Gaabo nabadina kama jirto. Ceergaabada anigu saan ku ogahay ciidamada isku dul fadhiya, boqolaal tiinika ah oo Waqooyi Bari leedahay iyo boqolaal tiinika ah oo ay Waqooyi Galbeed leeyihiin, Isaaqu leeyihiin, baa isku dul fadhiya. Marka nabadda Ceergaabo waxay go'daa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo go'daa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Dee cidda gogosha loo dhigayaa waxaan dee u malaynaya inay dhuumaha yihiin. Marka waan maqlayey dad le nabad baa Ceergaabo laga wadaa iyo dad ay Hargeysa ka soo urursadeen iyo waxyaalaha waan maqlayey, laakiin anigu ma aaminsanin. Waa iska filin dee riwaayadda jilayaan, waa filimka ictiraafka, waa filimka ictiraafka kale weeye, waa ma dhammaato. Marka wax nabad oo Ceergaabo ka jira ma jiraan. Ceergaabo waxaa isku hor fadhiya ciidamadii Waqooyi Bari iyo ciidamada Waqooyi Galbeed ee Somaliland waagi hore la odhan jiray baa isku dul fadhiya. Kuwaasun baana dee nabadeeda iyo colaadeedu ay ka godaa. Ceergaabo waxay godaa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee markii hore Somaliland la odhan jiray. Nabadda Ceergaabo waxay ka godaa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo ninka la yidhahdo Ciro. Labadaa nin bay ka godaa. Labada maamul goboleedna waa ka godaa. Iyagaana go'aanka nabadda iska leh, iyagaana go'aanka colaadda iska leh. Haddii ay colaad ku heshiiyaanna iyagaa isku dilaya oo u kala adkaanaya Ceergaabo. Haddii ay nabad ku heshiiyaanna iyagaa kala maamulanaya oo waxa weeyaan jembi calaa jembi, laba deegaan iyo laba maamul goboleed bay u kala maamulayaan Ceergaabo, nabad bayna ugu wada noolaanayaan waa hadday ku heshiiyaan. Marka nabaddu waxay godaa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee ega Somaliland la odhan jiray. Dagaalkii horena anaa riday, kan dambena anaa ridaya. Waxa weeyaan markaan Isaaq laynana inta ku jirtaa la dilaya adeer. Erge iyo nabad iyo waxaa ma qoraan Isaaq. Isaaq baanu laynaynaa, kabacdina iyagaa la laynaya. Haddeerba waxaan leeyahay ninka Ceerigaaba aada ama $1000 soo dilood ama $2000 soo dilood ama xooga yar ha lagu siiyo. Ceergaaba haddii aad gasho waxaad booqatay waa xabaashaadii. Raadiya.
Waa raggii.
Hoostiigaladoon ayaan lagu arkin iyo calaacaladoo shubay ayaan lagu arkin.
Injo baad ku jirtaa daanta Isaaqa.
Iyo riyo beena ayuu xataa hadduu qofku riyoodo waan ku riyooday dhaho waxbay ahaan lahay. Odaygu riyo beena iyo walaahow buu iskaga jiraa. Leedahay beerihiinnii baan xoog ku haystaa, aad leedahay alaa idinka adag. Waa raggii. Kumaankum ciidana ayaad Laascaanood soo dhoobtay, waad ogeyd 2 saacadood baa lagaga taqallus. Waxa weeye haddaad annaga nin walba waadna garanaysaa waxaannu nahay, waadna garanaysaa. Somalilandna wayna garanaysaa, Idoorna waana garanaya wax alaala waxaannu nahay. Idinkuna waa idin naqaan, annaguna waadna taqaanin. Soo waxaad garatay maa? Xaqiiqatan ma waxaan kuu sheegayaa, Buurmadowow, kuwa caqliga u saaxiiba la sheekayso oo la tasho. Waxaad mooddaa sidii
Magacaygu Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaan joogaa caasimadda maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood. Oday xuna waxaan arkay buur madow, been madow leeyahay ka soo nacnaclay meesha la meelaha Ceergaabo aaggeeda Ole ma imaan kartaa Ceerigaabo? Ceerigaabo annagaa le, waana ku soo soconnaa, ma garatay? Adiguna beer madow meel gelin, abtiyo hoostii galadoon ayaan lagu arkin, iyo calaacaladoo shubay ayaan lagu arkin. Hore hadalla hore lagaaga hayey, ma garatay? Dee gobolka Sanaagna waa gacan, waa la qabanaya insha Allah. Ciidanka Waqooyi Bari waa ruqaansanayaan.
Buur Madow, Buur Madow ninka la yidhaahdo baa wuxuu yidhi Ceergaabana ma iman kartaan, meel kale ma iman kartaan. Horta kula yaabi maayo. Waxa weeyaan horta adigu injo baad ku jirtaa daanta Isaaqa. Berigii hore halkana injoogaadaa ku jiray. Waxaase inoo ballanoo Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahay Buur Madooba laba xiniy hadday kugu jiraan. Carruurtaada Maraykan baad geysay adigu. Salintii waata laba tallaabay kugu jirtaa, laba tallaabo laba xiniy hadday kugu jiraan, kaale aruurtii carar. Intaasaan isaga leeyahay. Wasalaamu.